Gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne ee dhinaca arrimaha bulshada ayaa maanta booqday dad naafo oo ku nool xaafadaha magaalada Beledweyne, kuwaasoo xilligan ay haysato duruufo dhinaca nolosha. Haye.
Walaa dhibaato maanta ana haysato, anoo cuuriyaa iska ah oo ilmahayga u xamaalo karin, midaasna cuuriyaa iga tahay. Dhibaato Soomaali maanta waa ma haysataa, wax adiga guri iyo dhar iyo wax lagu seex midna aan haysanin. Hadda ka hor muslimka noola galay joodari iyo gabadhna gaari lay siiyey, wax kaloo wax igu taray oo wax i siiyey ma jirto.
Marka noloshaada hadda waa sidee?
Noloshay walaa aad bay u liidataa.
Haye.
Haa, barigaaba igu xunba.
Meeqa carruur ayaad haysataa adiga?
Sideedan aan ku joognaa.
Haye.
Haa, sideed waa.
Marka Nolol maalmeedkooda sideed ku dabartaa adiga, maadaama qof naafa aad tahay?
Maalmeedkeeda ayadaasaa gaariga in lagu qaadaa muslimka aa soo tuugsan.
Haye. Waa sidee noloshaada?
Noloshayda iska qaba qamba Meel lagu tilmaamo.
Haye. Haye.
Ilaahay xaggiisa ii jirta.
Marka maxaad codsanaysaa?
Wax kasta oo walaalay ahayaanaan codsanahay.
Haye.
Qof shaqaysan kara ma ihi ani.
Baahi Xaaladaad waa sidee, maama?
Aniga xaaladeyda iska lugta ay gacanta wallahi wax heli kara ma jirto, kaliya guri ku nool, Ilaahay waa keligiis.
Qof jaban oo sariir saarnaanay oo waxba aan qabsan karin oo adduunya ag joogo oo waxba aan qabsan karin.
Marka noloshaad waa sidee?
Noloshayda aad ay u liidataa.
Haye.
Aad ay u liidataa.
Marka maxaad
Ilaah wax ka sugaynaa, aad u liidataa.
Maxaa codsanaysaa marka dadka oo muslimiinta iyo hay'adaha, maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa iyaga in igu tara oo waxay leysiin laga siiyaan codsan. Haa, gargaar lagu suubiyo oo wax laga siiyaan codsanaya.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne Maxamed Axmed Nuur ayaa ka dalbaday hay'adaha samafalka iyo cid kastoo waxhaysata inay kaalin ka qaataan sidii loo caawin lahaa dadka naafada, maadaama aysan awoodin inay shaqaystaan, isagoo sheegay ka maamul ahaan ay kaalin ka qaadan doonaan sidii loo caawin lahaa dadkan dhibaataysan.
Maanta waxaan soo booqannay dadka curyaamiinta ku nool degmada Beledweyne qaar ka mid ah oo haatan la isugu keenay xaafadda Buntaweyn. Dad aad u dhibaataysan oo gargaar u baahan oo qaarkood aysan socon karin, qaar curyaamiin keligooda oo wax carruura aan lahayn ay ku jiraan aan meesha ku aragnaa. Hay'adaha samafalka iyo kuwa dowladdaba waxaan ka codsanaynaa in ay gargaar degdega la soo gaaraan. Midda kale, ummadda muslimiinta ku nool magaalada Beledweyne kuwooda wax haysta inay Ilaahay dartiis ay wax ugu soo sadaqaystaan, ay u gargaaraan ummaddan, maadaama hoygooda iyo noloshooduba aad ay u xun yihiin, in ay gargaar u fidiyaan. Sababtaa dadka hay'adaha gargaarka keeno waa xoolo dad soo sadaqaysteen. Annaga marka ganacsatadana Beledweyne joogto iyo dadkeenna wax haysta inay ku soo sadaqaystaan. Maanta 50 ruuxoo aan halkan ka diiwaan gelinay degmada Beledweyne, wax alaala waxa curyaan ku nool inaan diiwaan gelinno oon sidii aan gargaar u gaarsiin lahayn aan ku dadaalnaan ku tala jirnaa, haddii aan la idmo, haddii aan nahay maamul ahaan heer gobol iyo heer degmada. Marka waxaad ogaanaysaan, midda kale waxaan u sheegaa dadka curyaamiinta, dadaa daris la'a waxaa jira dad curyaamiinahoo aan ilmo lahayn oo wax u gargaaro lahayn. Dadka dariskooda inay u gargaaraan dadkaas curyaamiinta oo dariska la'ah, inay cabashadooda iyo dhibaatada haysato ay u soo gudbiyaan, ayagaa socon kareen ay soo gudbiyaan. Cid kastoo oo Soomaaliyahoo gobolka joogto ama muslina, qofka kaleoo walaalkooda inay u gargaaraan. Haddii ayagu aysan wax u qaban karinna, ay ciddii ay qusayso ay u soo gudbiyaan, hadday tahay maamul iyo hadday tahay hay'adaha samafalkaba.
Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.